Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa ka bilowday diyaargarow ku saabsan dhinaca ciidamada beelaha iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka iyo hubka, kadib markii laysku mari waayey dhammaan wadahadalladii ku saabsanaa arrimaha Galmudug oo ka socday caasimadda maamulka. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa la sheegay in ugu dambeyn ay natiijo la'aan uu ku soo dhammaaday kulamadii ku saabsanaa in heshiis laga gaaro arrimaha laysku hayo. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, ciidamo hubaysan, gaadiid dagaal iyo xubno ku dhawaaqay qaab beeleed inay u difaacayaan madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa markaasi ku dhawaaqay inay u diyaargaroobeen difaac iyo dagaal labadaba, taasoo muujinaysa in la gudagalay marxalad hubanti la'aana marka la eego xogta iminka. Intaasi waxaan ku dari doonaa ciidamo lagu wado inay ka baxaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo iyagana ku sii jeeda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan siday xaqiijiyeen xogaha iyo macluumaadka aynu helayn.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mida bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Wararka kale faahfaahin doona waxaa ku jira xog sheegaysa in siyaasiga Liibaan Shuluq iyo wafdi uu hogaaminayo lagu wado inay tagaan Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, iyagoo qorshahooda uu yahay halkaas in lagu qabto munaasabad lagu taageerayo Liibaan Shuluq. Ma diidi doonaa Qoorqoor mise waa soo dhawey doonaa? Arrimaha Galmudug ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, habi wanaagsan akhyaaray. Waa 21-ka bisha lixaad ee Juun 2026. Kusoo dhowaada wararkaas. Waxaynu eegaynaa marka hore wadahadallada iyo kulamadii ka dhacay Dhuusamareeb ee ku saabsanaa in xal loo helo arrimaha Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayay warar hoose sheegayaan inuu qadka telefoonka kula hadlay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, una sheegay laba wado inuu ka keeno Qoorqoor. Midda koowaad, ee sidaad rabtaan ayaan yeelaya oo kursiga waa ka tegaya, iyo sidoo kale midda labaad oo ah waan diida kursigaas inaan ka tago. Labadaasi waddo midood ka keen. Ma jirto wadahadal kale, waanwaan kale iyo xal ku saabsan arrimaha kale ayaa laga soo xigtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu u sheegay taliyaha nabad sugid. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay in Qoorqoor 7 sano uu hogaaminayo Galmudug, intaasna ay ku filnaato, haddii kursi kale uu doonayana in laga siinayo dhinaca dowladda Soomaaliya, laakiin sidoo kale in dowladda cusub ee Galmudug ee lasoo dhisayo laga siinayo golo wasiiro iyo xukuumad qayb ka mida. Sidaasi daraaddeed inaysan u suurageli karin inuu markaasi ku adkaysto go'aankiisa ku saabsan waan joogaya waana tartamaya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay in si guud ka soo horjeedo inuu Qoorqoor u tartamo madaxweynaha Galmudug, iyadoo la sheegay in madaxweynaha Galmudug uu yidhi: "Way igu adag tahay inaan kursigan meel cidla uga tago. Waxaan leeyahay han siyaasadeed, himilo joogta iyo hogaaminta Galmudug. Haddii codka layga adkaadana waan ka tanaasulayaa, haddii aan ku guulaysana in laygula shaqo ayaan doonaya." Arrintaas ayaa la sheegay mid suurtagal ka dhigaysa in isbeddel culus uu ka yimid. Wararka qaar ayaana tibaaxaya in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ee uu kulan gaar la qaatay wasiirada ka soo jeeda beesha Habargidir, ee isagoo u sheegay kana dalbaday in madaxweyne Qoorqoor ay kula qanciyaan soo jeedintiisa ku saabsan in kursigan heshiis markaasi uga tago, intii dagaal dhici lahaa ee dhiigna uu daado lahaa, in lagu qanciyo wadahadal iyo xal siyaasadeed. Laakiin golaha wasiirada oo ah kuwa uu soo magacaabo Qoorqoor ayaa u sheegay in madaxweyne Qoorqoor uu yahay nin dhallinyaro ah, hanle, himilo leh, haddii uu doonayo kursigaasina inaysan jiri karin sabab loogu diido. Tartanka ha looga adkaado oo doorashada ha lagu kala baxo, nin walboo tabartaana doorashada ha lagu galo, laakiin marnaba ma suuragelayso hebelna waa tartamaya, hebelna ma tartami karo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay in siyaasiga Liibaan Shuluq uu kula taliyey inuu ka dega magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaasina ka bilaabo ololo siyaasadeed iyo kulamo gaargaara.
Isagoo ku dhex milmaya maamulka Galmudug sida la sheegay, gaar ahaan xubnaha Qoorqoor. Inkastoo dhinaca Galmudug aan la ogeyn siday ula macaamili doonto iyo sidoo garoonka uga degi doono, haddana waxaa xogtu sheegaysaa in weli aysan jirin natiijo wax ku ool ah oo laga filo karo marka leega darafyada. Qodobkaas wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale, ciidamo hubaysan ayaa lagu soo bandhigay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoo ay soo baxayaan warar kala duwan oo sheegaya in ciidamada kusoo qulqulaya qaab beeleed ay u abaabulan yihiin. Qaar ka mid a dhaqanka Galmudug, gaar ahaan xubno siyaasiyiin ah iyo xubno markaasi ciidamo la socda, ayaa duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kusoo bandhigay gaadiid dagaal, ciidamo, hub iyo rasaas. Waxayna halkaas uga dhawaaqeen garya gardarro inay difaac u yihiin madaxweyne Qoorqoor, beeshiisana ay ka soo jeedaan reer Xaaji Saleebaan, taasoo muujinaysa in xaaladdu markaan weji cusubayeed. Areegna muuqaalkood.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Maantay taariikhdu tahay 21-dii bishii lixaad 2026. Waxaan rabnaa halkan afkaarteeda iyo aaraadeyda inaan ku soo gudbinno, annagoo ah beesha reer Warfaa Haysow Farax, reer Xaaji Suleymaan. Waxaan ka hadlaynaa arrimo la xiriira wararka ayaantan ka soo cusboonaaday Galmudug iyo dowladda federaalka intaba. Waxaan nahay beeshaa maanta halkaas joogta oo ku soo bannaan baxday, awalna ka mid ahayd beesha reer Xaaji Saleebaan ka mid ah. Waxaad og tihiin waayahan Galmudug inay ka jirto iyo caalamkaba doorashooyin. Shirkaygan maanta wuxuu taageerayaa shirkii ka dhacay magaalada Dhuusamareebeed ee ay qabatay beesha Cayr ku qabatay iyo waxgaradkooda ay ku qabteen magaalada Dhuusamareeb, oo ay kaga hadlayeen Galmudug inaan lagu qaban karin minguuris iyo maquunis midna inaan lagu qaban karin. Sidii oo kalean maanta dowladda federaalka waxaan baaq ugu diraynaa: Galmudug waa dowlad 7 sano soo shaqaynaysay, waa dowlad lagu caanamaalay. Waxaan ka digaynaa in la isku dayo in wax loo soo minguuriyo, haddana maquunis awoodeed lagu dayo ayaan ka digaynaa. Sidoo kale shirkani wuxuu taageersan yahay shirkii beesha Habargidir ay ka dhigtay Muqdisho oo arrimahaasoo kale looga hadlayay. Sidoo kale shirkii beesha Sacad ay ka dhigtay Gaalkacyo oo looga hadlayay Galmudug inaan lagu dayi karin maquunis iyo awood sheegasho. Shirkaygaanina maanta sidaasoo kale ayuu ku samaysan yahay. Waxaan baan ku diraynaa dowladda federaalka ah oo uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay Galmudug waa barwaaqo. Meeshaan magaalada Cadaadoodna waa meeshii 15-ka beelood ee Galmudug la isugu keenay, waa meeshii Galmudug laga abaabulay, waa meeshii Galmudug aan ka binaynay. Anugu waxaan ka mid ahay xildhibaanadii kugu soo dhoweeyey Cadaado, ex Ximan iyo Xeeb, oo wax walbaba magac iyo mansab looga tanaasulay jiritaanka Galmudug. Waxaan maanta diidaynaa in Galmudug lagu dayo maquunis awoodeed, intaasaan ka digaynaa. Sidoo kale waxaan ka digaynaa kuraasta boobka caadaysatay oo lagu caadaystay boobka inaan mar dambe laysku dayin in la boobo, sida kursiga Hob 71 oo kale, ayadana waa ka digaynaa. Waxaa kuraastaas iyo kuraas la mida loo caadaystay dadkii oo masaajidyada jira in inta qof lagu magacaabo la boobo. Waxaan ka digaynaa mar dambe inaysan kurtigaa soo laaban. Waxaan nahay beesha xaqa u leh oo doonaysa oo u taagan. Waxaan soo dhowaynaynaa doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda Galmudug. Waxaan la shaqayn doonnaa ciddii doorashada ku guulaysata, laakiin waxaan ka digaynaa boob, muquunis iyo kufsigii horay loo caadaystay. Intaas ayaan ku soo gaabinayaa.
Sidii uu nabadoonku sheegay, marka ugu horeysa halkan waxaan uga mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigta, baryahan iyo ayaamahanba waxaa socday Doorashooyin qof iyo cod ah. Annagoo haddaan nahay beesha reer Warfaa, waxaan taageersannahay doorashada qof iyo codka, waxaase ku taageersannahay doorasho qof iyo cod xalaalah. Waxaan ka digaynaa oo aan leenahay maamulka Galmudug iyo dowladdu wax aysan heshiis ku ahayn inaanan aqbali karin oo minguuris ah, sidii uu nabadoonka hore uu sheegay. Waxaan sidoo kale halkaan rabnaa inaan ka sheegno ciidankan iyo qabaa'ilkan meesha joogaahi inay u joogaan taageerada maamulka Galmudug, ay ku taageerayaan hanaanka iyo doorashada ay maamulka Galmudug hoggaan u tahay. Waxaan rabnaa inaan caddayno inaan jiidaha ugu maqnayn dowladda federaalka taageeradeeda iyo kahor inaan ka hor nimid khawaarijta falalka ay ka wado maamulka Galmudug, kulana shaqaynaynay maamulka Galmudug in uu yahay maamul dowladda federaalka la shaqeeya. Haddana dowladda waxaan ka rajaynaynaa inay sidaasoo kale noqoto maamulka Galmudug mid wada hadal iyo wada tashi iyo is-ogol doorashada ay ugu dhacdo. Waxaan sidoo kale dowladda federaalka oo aan u sheegaynaa inaanan aqbalaynin kursigii Hob 71 in sidii hore ay wax ugu dhaceen oo boobka ahayd inaanan aqbalaynin. Waxaan caddaynaynaa inaan nahay beesha xaqa u leh maanta inaan nahay. Sidaa darteed waxaan taageeri doonnaa waddo kasta iyo wanaag kasta oo bulshadu ay ka hormarayso. Waxaan ka soo horjeedsan doonnaa wax kasta oo keeni kara in xoog wax lagu dayo ama xoog wax laysku maquuniyo. Naw haddaan nahay beesha Warfaa Heesow, waxaan caddaynaynaa inaan taageersannahay dowladda federaalka ah, kuna taageersannahay waxa wanaagga ah, aanan ku taageersanayn wax kasta oo ka hor imaanaya maamulka Galmudug oo lagu maquuninayo. Sidaan ogsoonnahay, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor weligiis iyo aalihiis wuxuu la shaqaynaya dowladda federaalka ah, annaguna sidoo kale aan ula shaqaynaynay. Haddeerna waxaan aaminsannahay inay sidii oo kale wanaag ku dhammaan doonto, sidii oo kale in wada hadal lagu dhammayn doono, insha Allahu tacaala. Sidaasaana taageeraynaa, waxaana qorraxda u taagannahay mar kasta amniga iyo sharafta iyo karaamada dadka reer Galmudug inaan qayb ka ahaano.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad salaamta islaamka ayaan idinku salaamay. Marka labaad, annagoo taageerayna madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Marka labaad, annagoo diidan, annagoo beesha reer Warfaayo oo diidan in xoog lagu hujuubo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaheenna sharafta leh. Middeeda labaad, waa salaamayaa ciidamada dhammaan, anoo ku hadlaya ciidamada afkooda Galmudug, khaasatan reer Warfaay. Waxaan baaq ka dirayaa meeshaan kursiga 71 reer Warfaay ayaa iska leh, inaan lagu qaldamin. Madaxweynaha Soomaaliya u sheegayaa, caalamkao dhan aan u sheegayaa. Wasalaamu calaykum.
Muuqaalkaasi aad daawateen ee cabsi cabsida ah waa hubkii lagu soo bandhigay Galmudug oo muujinaya in loo diyaar garoobayo difaac iyo dagaal labadaba, iyadoo markaasi dadka soo bandhiga hubka iyo ciidamada ay yihiin beesha uu ka soo jeedo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warar kale ku saabsan arrimaha Galmudug, markaasi madaxweynaha Galmudug ayaa la sheegay inuu ka soo horjeedo guddiga doorashada iyo sidoo kale Liibaan Shuluq in labadaba ay doorasho ka qabtaan Galmudug. Weliba waxaa laga soo xigtay in xitaa guddiga doorashada uu ka tanaasuli karo, laakiin isagu marnaba uusan ka tanaasuli karin hankiisa ku saabsan siyaasaddiisa inuu iibsado. Mahad Salaad ayaa kulamo kaloo gaargaara ka wada Dhuusamareeb, waxaana wasiirada uu ku qancinaya inay iscasilaan sidaan xogta ku hayno, kana hor yimaadaan Qoorqoor, iyadoo ballanqaadyo kala duwan loo samaynayo. Wuxuu la kulmay wasiiro ka soo jeeda beesha Mariixaan, kuwo ka soo jeeda beesha Habargidir. Wuxuu sidoo kale lagu wadaa inuu la kulmo xubnaha kale ee ka soo jeeda beelaha kale ku sugan ama beelaha kale kuraasa kula Galmudug, iyadoo lagu qancinayo inay kuraasaasi banneeyaan. Dhinaca kale, warar kale ayaa sheegaya in weli wadahadallada go'aan aan laga gaarin, laakiin aysan jirin natiijo muuqata oo ku saabsan arrimahan. Dhanka kale, hubya gaadiid dagaal ayaa ku soo qulqulaya Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, sidan ku hayno wararka imika soo baxaya weeyaan.
Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Habi wanaagsan akhyaaray, soo dhowaada.